Qac baa yeedhay, way walaahi, qac baa yeedhay. Waxaan maqli jiro qac baa kaa yeedhaysay, qalbigu kuma jaba miyaa? Qof baa nahay aan nacee, qof baa tahay aan nacee ma ahayd. War heesta iisoo sheega. Horta reerkii Xafajo waxay dalbadeen in la cafiyo, ay reerkii Ciise cafiyaan. Waxay yidhahdeen waan khaldanay, boqoradeedayow, waxaan u baahnay inaan raali gelino.
Gabadhii Filsan Dheeman ahayd oo si xun uga soo ballaadhisay beesha Gadabuursi, iyada oo ku maagaysa amaba ugu hanjabaysa marna nabad nagama helaysaan, waayo waxay tidhi annagu markasta waxaanu nahay kuwii idiin hanjabay, islamarkaana idinku qooqiya dagaalka, islamarkaana idinka awood badan, markastana idinska kincaabiya oo markastaba dagaalka idinkaga gacan sarreeya. Waa iyada iyo faankeeda ee. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysa Filsan Dheeman oo waqti xaadirkan fariimahan jawaada hawada usoo marisay beesha Gadabuursi, iyada oo aynu ogeyn dhowaan un inay dowladda Somaliland ku dhawaaqday gogol nabadeed in la dhigayo Gaarisa, kadibna ay beesha Ciise iska soo tarayaan hadallo kala duwan oo sheegaya inay gebi ahaanba nabadaas aanay ku jirin, ayna ka gacan saydheen, iyagoo ay doonayaan inay colaadii sii wadaan, iyagoo oo isbidaya inay awood leeyihiin waqti xaadirkan.
Inaan raali gelino, cafis baan rabnaa, heshiis baan rabnaa. Odayadii gubana intay soo fadhiisteen iyagoo laandheereynaya sidii caadada ahayd bay waxay yidhaahdeen wax heshiis la yidhaahdo walaalo ma rabno. Talabaadee kale anaku aabaan leena oo dhaqan baan leena, miyaanaad dhaqan lahayn bay yidhahdeen. Oh my gosh, qac baa yeedhay halkaas, qac weyn baa yeedhay. Ilaahay baan ku dhaartay, qac weyn baa yeedhay. Waxaan leeyahay marka hore dhuqdhuqda la iska daayaa, marka dambena oohinta. Haddii aad heshiis dalbanaysaan oo idin leecafiye aad rabtaan oo reerkiina quudin jiray aad sidaad awalba u daba fadhideen inaad u daba fadhidaan aad rabtaan, marka hore dacayda iyo fururlitaanka iyo waxaa iska dhaafi lahaydeen. Marka dhayal dhayalni laguma cafinayo. Ayaantii hore aniga waa nii sheegay, waxaan yidhi baabacay ka tahay, baabaco dhagar kama soo baxaysaba, yidhi baabaco dhagar kama soo baxayso. Walaa reerka reer safaada maa reer la iskaga dheeldheela maa reer inta la iska soo doonto hadhowna la yidhahdo nacafiya waana khaldanay boqoradayada iyo la yidhaahda maaha, garanaysaa? Marka dadka markay kinka yihiin ee boqorkaaga haddii aad dhaqdhaqda budisay, marka dambe korkuu kaa jaray aday. Walaal waxaan leeyahay noo cafis, nilima cafinayo. Inyoole inyoole inyoole, ani waxaan igu mataqaanaa carkee wir.
Tan iyo markii lagu dhawaaqay gogosha nabadeed ee la dhigayo Gaarisa, waxaa beelaha Ciise ka soo yeedhaya diidmooyin badan oo ay kaga soo horjeedaan gogoshaas nabadeed ee Gaarisa la dhigayo ee la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo beelaha colaadu ragaadisay ee Ciise iyo Gadabuursi. Haddaba markana waxaa intay afka furatay kusoo kala qabatay beelweynta Gadabuursi gabadhii Filsan Dheeman ahayd, iyada oo iska dhigaysa inay nabaddu Gadabuursi oo keliya u dan tahay, laakiinse aysan iyadu dan ku qabin. Horaa loo yidhi nabad baa naas la nuugo leh, nabad baa cid kasta deeqda, nabadda cid kasta way u baahan tahay, nabad cid ka maarmi kartaa ma jirto, waayo meel aanay nabadi ka jirin nololima taallo. Haddaba beelweynta Ciisena waxaan leeyahay waar nabadda ajiiba oo gogosha kaalaya, haddii kale miyaa marka laydin garan nabaddu waxa ay tahay iyo faa'iidadeeda nabadda. Haddaba adigu markii aad soo dhegaysatay hadalka Filsan Dheeman, wixii aad ka fahantay iyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhay si meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkana subscribe-ta ku cimaamadid.
Arrimahan tiritiriga halkan dowladdu ay ka soo wado, dowladdu markii horeba inay Ciise doon tahay way iska muuqatay, inay Ciisaha duulimaad ku tahay way iska muuqatay. Aniga unba waa dowladdaydii, waa dadkaygii hayoor madaxa ee ii saarnayd daaha dabadeeda inay ii joogtay ay maanta ka soo baxdayna way caddaatay. Inuu qaashii beesha Ciise ee Guban qaar ay waaran u jartayna way noo caddaatay, ay tiri waddanka ma soo gali karto. Inay ciidamada soo daabulaysay dhulka Ciisaha meel walba inay dhigto ay ku tala gashay, iyadna way caddaatay. Ciise inay duulimaad ku tahayna way noo caddaatay. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba u dirayaa dhallinyarada beesha Ciise, yar iyo weyn, ka kacan leh fadhiga. Wax alla wax inii hadhay oo inii dambeeya oo inii soo socdaaya ma jirto. Dowladdu way caddaysatay ra'yigeegii, duulimaad inay kugu tahayna way kuu caddaatay. Taandhooyin yaroo la dhigay iyo alaab iyo waxaanay ku meeraysanaysa waxba kama jiraan.
Duulimaad bay kugu tahay, Ciisow, ka kac fadhiga. Waa bismillah adeer. In badan baan dowladda yadii haynay, ayna tixgelin weyday oon madaxa ku sidanay. Maanta laga bilaabo adeer waa bismillah, bismillah weeyin adeer. Oo wuxuu Alle inoo kala gooya dowladay kuwa magaca igu matalee dowladda hor socda, kaa cadowga igamala duwana, ninkaa cadowga ah waxba igamala duwana. Ka xadhigga waaranka jaraya waa ka igu matela magaca, ka dowladda hor socda waa ka igu matela adeer. Maanta
Qof kasta oo beelweynta Ciise ka soo jeeda wuxuu ku doodaya aabbaan leenahay ee aabba iyo maxaa loo soo mari waayey? Haddii ay Ciise ugaas leeyihiin oo uu ka talinayo maslaxadda shacabkiisa, goo horuu ka talin lahaa masiirka shacabkiisa, muu ahaadeen kii waqtigan ka aamusi lahaa colaadda shacabkiisu ku jiraan. Haddii ay Ciise Ugaas Mustafe ku qooqinayaan Somaliland, ugaasku waddan buu ka tirsan yahay Jabuuti la dhaho, halkanina waa Somaliland, isma quseeyaan oo waa kala laba waddan. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysay Filsan Dheeman iyo guud ahaan beesha Ciise ee nabadda kasoo horjeesatay?
Adeer, maanta baaqa aan dirayo waxa weeye, baaqa aan dirayo waxa weeye, lamaa galbeed lamaa bari, Ciisow, ka kac fadhiga. Hubkii aad xeraysay saaca imanka dibaddaa yaalla. Waa bismillah.
Filsan Dheeman oo giris ka kicinaysa ayaa tidhi: Gadabuursow, haddii aad rabtaan in laydin cafiyo oo aad doonaysaan in laydinka dhaafo dembiyadii dagaal ee aad ka gasheen Ciise, marka hore cayda iyo aflagaadada la iska daayaa. Waxay kaloo tidhi: Haddii aad rabtaan Gadabuursow reerkii idiin talin jiray ee Ciise Waraabe aad doonaysaan inuu idin cafiyo oo iska kiindaayo, ogaada inaan dhayal dhayal laydinku cafiyeyn. Waar inantu hanjabaad weynaa ma dhab libaax bay ku fadhidaa. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u dirayso beelweynta Ciise iyo gaar ahaanba Filsan Dheemantan soo karbaashay Gadabuursi?